Waagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Iyadoo maalinta berri ah ay dhici doonto doorashada madaxtinimada Puntland, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay noqotay mid amnigeeda si weyn loo adkeeyo. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, oo caawa warbaahinta la hadlayay, ayaa amaro culus oo dhinaca amniga ah duldhigay shacabka Garowe. Taliyaha ayaa sheegay in xaalad bandow ah xilliyada habeenkii ah iyo maalintiiba ay kusoo rogeen caasimadda Puntland ee Garowe. Laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada Puntland ayaa bandowgaasi lasoo rogay. Waxaa jiri doonin baa layidhi wax gaadiid ah oo magaalada Garowe lagu dhex arki doono, waa siduu taliyuhu sheegay. Waxaa kale oo Muxiidiin sheegay in aysan cidna ka bixi doonin magaalada, cidna aysan soo geli doonin. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Waxaan amrayaa dhammaan ciidamada in saacaddu markay tahay 5:30 galabnimo ay dhammaan xidhan yihiin, kantarool kasta wixii jooga halkaa ay ku xidhan yihiin ilaa doorashadu ka dhacdo berri galab. Magaalada caasimaddaana wax soo geli kara ma jiraan marka laga reebo dadka mas-uuliyiinta ah oo la garanayo oo xasaanadda leh. Laga bilaabo caaway 9ka fiidnimo, bajaajta, baabuurta waaweyn dhammaantood waa la joojinaya. Baabuur soconaya, bajaaj soconaysa, bi'ella soconaya ma jiro. 9kuu ku egyahay marka laga reebo baabuurta xildhibaanada iyo baabuurta musharaxiinta.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxyidiin, ayuu kaasi ahaa.